Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Axada, 15-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo maantay qaar ka mid ah haldoorka qurbo-joogta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer SSC Khaatumo, iyo aqoon-yahanka hadhimo sharfeed ugu sameeyey magaalada Laascanood. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay shirka hirgelinta siyaasadda iyo dib u habeynta ee beeraha dalka Soomaaliya. Fariinta daafurka hiigsiga qarni jirka 2026-da oo 23-ka bishan uu ka furi doono magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaaladda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil oo kasii dareysa oo aan xoga idinka hayno. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo maantay qaar ka mid ah haldoorka qurbo-joogta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer SSC Khaatumo, iyo aqoon-yahanka hadhimo sharfeed ugu sameeyey magaalada Laascanood. Garaadka iyo mas'uuliyiintan ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dhinacyada horumarka SSC Khaatumo, isaga oo ku bogaadiyey doorka qurbo-joogta ay ka leeyihiin dib u dhiska iyo horumarka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, mas'uuliyiintan ayaa uga mahadnaqay garaadka kulanka, iyaga oo ku bogaadiyey doorka shariifka leh ee uu garaadku ku leeyahay dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay shirka hirgelinta siyaasadda iyo dib u habeynta ee beeraha dalka Soomaaliya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka hirgelinta siyaasadda, dib u habaynta iyo wacyigelinta iskaashatooyinka beeralayda dalka. Waxaana ka soo qayb galay iskaashatooyinka beeralayda, qaar ka mida wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka, mas'uuliyiin ka tirsanaa hay'adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha ka taageera dhanka wax soo saarka.
I have been involved in many programs in Somalia, but today I don't want to talk about those programs. I want to talk about the very important item, which is the cooperative policy of Somalia.
Agaasimaha waaxda horumarinta ganacsiga beeraha iyo iskaashatooyinka Sowda Mire Cismaan ayaa ka hadashay muhiimadda shirkani u leeyahay iskaashatooyinka beeralayda iyo ujeeddada loo qabtay shirkan.
Waxaan u aragnaa ka wasaarad ahaan sector muhiim ah ee horumarinta iskaashatooyinka iyo private sectorka. Haddii la fiiriyo dhinaca NTP-ga iyo qorshayaasha si guud dowladda uga yaalo private sectorkana, mar labaad waxaa laga maarmaana in runtii dhammaan hay'adaha iyo dowladduba ay iska kaashadaan, ay gacan iska siiyaan in ay fusho siyaasaddaasi. Marka qaybaha kala duwan ee bulshadana qayb ayay ka ahaayeen, oo maxay ahayday hay'adihii beeraha ka shaqaynayay sida FAO iyo WFP iyo mashaariicda wasaaradda ay hogaamiso, kulli halkan way ku wada dhammaayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay kasoo baxaan natiijooyin muhiim ah iyo siyaasadda laysla gartay ee dhammaan dowlad goboleedyada iyo privateka ay isla fahmeenna insha Allah si habsami leh loo fuliyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cismaan ayaa dhankiisa isna shirkani ku bogaadiyey wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in la tayeeyo iskaashatooyinka beeralayda si sare loogu qaado wax soo saarka dalka.
Aad baan ugu mahad celinaa beeraleyda xilligii adkaa kusoo dhabar adeegay, maantana meesha la maraayo runtii soo gaarsiiyey wax soo saarka dalka. Beeruhu waxay ka yihiin 70% wax soo saarka dalka, maxaa yeelay waxay ka yihiin shaqa abuurkii dalka ay 70% ka yihiin. Yacni halkii beer waxaa ka shaqeeya boqolaal qof, taasna waxay tahay shaqa abuur.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Maxamuud oo shirkani furay ayaa iskaashatooyinka beeralayda ku booriyey In sare ay u qaadaan tabcashada beeraha, isagoo xusay in nolosha oo dhammi ay ku tiirsan tahay beeraha.
Beeruhu waa dhaqaalihii, waa laf dhabarkii dhaqaalaha. Dhaqaalihii markasaanu hormarino, qof qof isuma hormari karno. Waa inaan cooperatives dadka amba xoolo ama beero amba kalluumaysi, sectorka productionka oo dhan sida ay wax u wada qaban karaan waa inaan isugu leexinaa. Taasaan waxaan u baahana marka inaan qeexno marka sharciyadii lagu hagi lahaa. Sharciyadii lagu hagi lahaayna marka waxaan la kaashanay walaalkayna muxuu ahay Suldaan Amiir, muxuu ahay oo yani horey maaragtay wax badan noogala shaqey jiray, haddana wuxuu soo develop gareeyey, uu soo qoray programka yani hortiina yaalloo ah shuruucdii iskaashatooyinka maaragtay dalka lagu hogaami lahay, see yihiin taariikhdooda waxay tahay. Marka qaybtaasna waa uga mahad celinaynaa. Annaguna maanta waxaan u joognaa muxuu ahay inaan muxuu ahay wasiirada iyo kulli noqoba ay documentiga hesho, annaguna marka yani sidii sharciyadii aan ku wadi lahayn iyo sidaan ugu shaqay lahayn inaan isbarno. Taa oo noo ah maaragtay taladii noogu horeysay iyo hoggaankii noogu horreeyey inaan maaragtay halkaa ka qaadano.
Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagaga dooday sidii ugu habboon ee loo dhiirigelin karo iskaashatooyinka beeralayda dalka, iyadoo ay khuburada bartay cilmiga beeruhuna ay soo bandhigeen aragtidooda.
Fariinta daahfurka hiigsiga qarni jirka 2026-da oo 23-ka bishan uu ka furi doono magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Doctor Xasan Aadan Hoosow ayaa fariintan la wadaagay bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Aadan Hoosow. Anigoo maanta fursaddan ka faa'iidaysanaya, sidoo kalena ku hadlaya magaca Golaha Dhaqaalaha Qaranka, waxaa farxad ii ah in madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, ganacsatada, beesha caalamka, muwaadiniinta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha dhaqanka, waxaa farxad ii ah maanta inaan ku casuumo inay nagala soo qayb galaan munaasabadda daahfurka hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo bishan 23-keeda iyo 24-keeda ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Hiigsigan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah oo hal abuurkiisa lahaa, oo haddana runtii muddo 2 sanaha qorsheyntiisu ay socotay in magaalada Muqdisho lagu daahfuri doono. Hiigsiga qaran jirka 2060-ka waa qorshaha fog oo sawiraya sida ay Soomaaliya u ekaan doonto qarni jirkeeda kadib, oo hadda ay ka harsan tahay 35 sannadood. Hiigsiga qaran jirka 2060-ka oo yoolashiisa ay ugu waaweyn ay kamid yihiin dalkan in laga qaado heerka saboolnimada oo hadda ku suntan yahay oo la gaarsiiyo heer waxa loo yaqaano upper middle income country. Qorshahan oo muddada fog oo lagu fulin doono qorshayaasha shan sanadlaha ah ee dalkeena uu leeyahay, ugu horeeyo qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaan rajaynaynaa in uu dalkeena ka qaado meeshuu hadda joogo, fulintiisana aan iska kaashano. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda, xirfadyahanada, aqoon-yahanada, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inta nagala qayb qaadatay intaan ku jirnay wada tashiyada iyo qaabeynta hiigsigan. Kasoo qaybgal wacan, aad baad umahadsantihin.
Xaaladda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil oo ka sii dareysa oo aan xoga idinka hayno. Wararka ayaa sheegaya Iiraan oo gantaalo ku weerartay magaalada Beit ee Israa'iil waxa ay burburisay dhismo weyn, waxaana ka jira khasaare ballaaran. Netanyahu oo ilaalo badan garab joogaan ayaa booqday goobaha ay duqeymaha la wadaagtay Iiraan. Ilaa iyo hadda dhimashada ma cadda, walow ay kor u dhaafayso boqolaal, halka uu dhaawac kor u dhaafayo dhowr boqol. Meelaha duqeymaha lala eegtay waxaa ka mid ah guriga qoyska Netanyahu. Welise wararka Iiraan ma aha mid kala joogsi leh. Iiraan dhankeeda waxa ay wadaa dadaalla duqeymaha Israa'iil ay kaga hortagayso, iyadoona waddankeeda ku soo rogtay sharciyo kala duwan, kuwaasoo u muuqda in ay Iiraan khasaaraheeda yareynayso. Haddii Israa'iil ay soo rogaal celiso, shacabka ayaa la farayaa in ay is ilaaliyaan, goobaha waxbarashada oo hakad la gelinayo, kulanka bulshada oo la koobayo, iyo godadka difaaca oo la badinayo. Dhanka kale, Trump ayaa sheegay in Mareykanka ay haatan ka dhex socoto dood sidii Mareykanku dagaalka uga qaybgeli lahaa. Dhammaan reer galbeedka iyo hay'adahooda argagixisada ayaa hadda si toos ah u taageersan Israa'iil.
Dhankeeda, Bakistan oo sheegtay in ay garab taagan tahay gaashaanna u tahay waddanka Iiraan. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa mar kale ku celiyey in ay Iiraan garab taagan yihiin, kuna daray: "Xiliyadan adag waxaan si buuxda u garab taagannahay Iiraan. Waxaan ilaalin doonaa danaha Iiraan. Iiraaniyiintu waa walaalaheen, xanuunkoodana waa xanuunkeenna." Isla maanta Bakistan waxa ay sheegtay in haddii Hindiya ay wax garab ah siiso Israa'iil, in ay dhammaan ciidamada cirka Bakistan ka howlgeli doonaan howlgalkaas. Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.